Ururka haweenka qaranka ee NOW oo shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa soo dhaweeyey khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u jeediyey golayaasha baarlamaanka maalintii shalay ahayd. Waxaana madashaasi ay warbaahinta kula hadleen ugu horeyn ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NOW Xaliime Xaaji Cabdi iyo sidoo kale xubno ka mid ah haweenka ururka NOW ee Somaliland. Waxayna tilmaameen muhiimadii ay xambaarsanayd khudbaddii uu madaxweynuhu u jeediyey golayaasha qaranka Somaliland.
Waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa khudbadihii qaaliga quruxda badnaa ee qaaligaad jeedisay. Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaa, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, aad baan kuugu dhiirigelinaa, aad baan kuugu berbertaaganahay. Wax wanaagsan baad samaysay. Khudbadii sanadku aad bay qurux bay qiimo badnayd. Waxyaabihii aad qabatayna aad baad uga sheekaysay. Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa.
Waxaanu ka midaysannahay oo mar walba intayadaasi ka midaysan tahay bogaadinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guulaha wax ku oolka ah ee uu ka gaadhay labadaas sano ee uu hayay xilka dalka. Ka walaalo, waxaan idin leenahay halkiinu ha idin deeqdo, annagu halka yagaana deeqday oonu iimaansanaynaa. Idina fadeexadayn mayno, idina aflagaadayn mayno. Wax wal oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee mar walba taagani uu dalkan u go'aamiyana, dadkiisa iyo golayaashiisu way ku raacsan yihiin, diyaar baanu u nahay.
Ninkii wax isla hayaa ee hanlihi, ururadii baa la furayaaye, waxba ha nixina. Waxaan oo dhani khadka way ka baxayaa. Almiidaan waasac ninkii wax isla hayo.
Gooni isutaag baynu samaynay, 30 sannadood baynu jirnaa. Marka ayaan laga baqanin oo nin dan uu qabsado waaye yaanu afka dhulka dhigin oonu odhanin Somaliland baa la iibinayaa.
Madaxweyne, waxaa tahay madaxweynaha ugu sharafka iyo cisiga badan ee geeska Afrikaynu ku noolahay. Madaxweyne, inta aad xilka hayso ninna ha uga habran. 20 jir maalintaad ahayd baad duurka u gashay dalkan iyo dadkan saad wax uga dhigi lahayd. Maanta oo aad khibrad iyo siyaasad kugu furan aad u leedahayna way ku garab taagan yihiin shacbigaagu. Nin xuniyeelkiisa horay u soco, ciddaad la kulmayso, ciddaad keenayso, ciddaad la hadlayso, adigaa madaxweyne mandate u haystaa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dhammaantayo Somaliland meel kasta oo maxaan ku dhahday ay Somaliland goboladeedu meel kastoo yihiin, dal iyo dibad. Alxamdulilah, khudbad aada u wanaagsan oo lagu diirsaday oo lasoo dhaweeyey, madaxweynahana laga filayey inuu dadweynihiisa qanciyo, uu hor yimaado oo wixii laisdhex wareegaya huuhaada ahaayo beenta ahaa laynagu soo dhex tuuray inuu inaga shaki saaro. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa waxqabadka iyo maxaan ku dhahdaye sidii uu uga baaraandegay khudbadiisii quruxda badnayd uu shalay ka horjeediyey golaha baarlamaanka.
Horta waxaan idiin sheegayaa shantii madaxweyne ee soo maray ee nin midi 10 sano intay doonaan haysteen, nin qabtay labadaas sano intuu qabtay ma jirto. Kii caayaya iyo ka ammaanaya labadaba madaxweyne u yahayo, intaasaa aragti qofkii iimaanle uga filan, ugu filan.